Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena falaqeynta wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya: Hirshabelle waxay hanjabu ku riday dhammaan siyaasiyiin isku sheega 4tii sane ee lasoo dhaafay sugayey in madaxtooyadu xildhibaano ka dhigto, waxayna doorashadii Jowhar fashay waddo siyaasadeed oo wadnaqabad ku noqotay kooxda Fahad iyo Farmaajo hogaamiyaan ee fidno falkinta iyo foodada caanka ku ah. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warbixin aan ugu magac darnay kuquusqaata cashirkii aad ku qaadateen magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Doorashadii aqalka sare ee Jowhar ka dhacday ayaan daawadayaal halkan idinkugu faaqidi doonaa iyo niyadjabkii ay la soo kulmeen siyaasiyiintii dabadhilifka u ahaa Fahad iyo Farmaajo, islamarkaasina guuldaro kala soo kulmay doorashadii ka dhacday Jowhar. Haddaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu faaqidi doonaa warbixintaasi. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa siyaasiyiinta reer waqooyi midnimadu marun bay ka tahay mise waa oraahyo uun afka soo dhaafa midnimadu? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu gorfeyn doonaa. Ha yeeshee inta aanan faahfaahinta u guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya ku quusqaata cashirkii aad ku qaadateen magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Hirshabelle waxay hanjab ku riday dhammaan siyaasiyiin isku sheega 4tii sane lasoo dhaafay sugaya in madaxtooyada xildhibaano ka dhigto, waxayna doorashadii Jowhar fashay waddo siyaasadeed oo wadnaqabad ku noqotay kooxda Fahad iyo Farmaajo hogaamiyaan ee fidno falkinta iyo foodada caanka ku ah. Taariikh aan marnaba tirmi doonin ayay bogog cadcad iyo baalal dahaba ku qoreen xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle bishii Agoosto sanadka 2021, kadib markii ay dadka deegaanka iyo dowladda ay matalaanba u daneeyeen kana hor yimaadeen inay darka taliska tagaan dabadhilifyo danaystayaal ah oo dulinimo iyo darxumo ku nool ah, kana shaqeeya diihaal iyo daranyo siyaasiyiinta dadka ay ka dhasheen. Inkasta oo maamulka ugu daayar dowlad goboleedyada uu yahay Hirshabelle, islamarkaana dadka qaar ku tilmaamaan midka ugu kala daadsan, wajahana caqabadaha ugu badan ee amni iyo bini-aadamnimo, haddana taasi kama hor istaagin inuu noqdo mid ka duwan dhammaan kuwa kale marka loo eego natiijada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Hirshabelle waxaa loo diiwaan geliyey maamulka keliya ee aana tartanka kuraasta aqalka sare cid gooni ah loo xirin, islamarkaana loo tartamay si siman, waana go-aan geesinimo leh oo uu qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, kaasi oo Nofembar 2020 ee kursiga u boobeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin si uu uga caawiyo soo laabashadooda. Caqli gaalo iyo indho quraanyo midna lama garto ayay Soomaali ku maamaadaa. Fahad iyo Farmaajo waxay si buuxda ugu hungoobeen damacoodii ku aadanaa in Guudlaawe uu soo saaro xildhibaano wata magaca xildhibaano si mar kale dalku uu cagta u saaro 4 sano oo xiisad, xasarad iyo xal la-aan siyaasadeed ah. Hirshabelle waxa ay hanjab ku riday dhammaan siyaasiyiin isku sheega 4tii sano ee lasoo dhaafay sugayey in madaxtooyadu xildhibaano ka dhigto, waxayna doorashadii Jowhar fashay waddo siyaasadeed oo wadnaqabad ku noqotay kooxda Fahad iyo Farmaajo hogaamiyaan ee fidno falkinta iyo foodada caanka ku ah. Xildhibaanada Hirshabelle u badan oo kuwo uu Fahad Yaasiin gacantiisa ku qoray islamarkaana madaxtooyada ku fadhiisisay kuraasta ayaa lagu suntay geesiyaal kadib markii ay daadka raacsiiyeen kabaqaadyadii Farmaajo ee Cabdulaahi Sheekh Xasan, Maxamed Axmed Nuur Tarsan iyo kuwo kale oo koofsisaar u ah kooxda ku caanbaxday ka shaqaynta hadimada iyo hagardaamaynta beesha Hawiye. Taasi beddelkeeda waxa ay taashka boqor ka saareen mas-uuliyiin u qalmay inay xilalka qaataan sida Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle iyo kuwo kale oo qayb lixaad leh ka qaatay dadaaladii looga hortegay damacii guracnaa ee Farmaajo ku doonayay in uu dalka dib ugu celiyo keligii talisnimo, islamarkaana uu qori caaradiisa ku maamulo waddanka inta ka dhiman cimrigiisa. Baarlamaanka Hirshabelle ee jooga 2021.
Oo aan hubo inay taariikhdu si togan u xusi doonto. Waxay xusuusnaayeen gaboodfalladii uu Farmaajo u geystay dadkooda, deegaankooda iyo dalka oo dhan, waxaana si gooni ah meel ugu qornaa dhowr arrimood oo waaweyn, sida shacabkii beeraleyda ahaa ee Farmaajo siyaabo kala duwan ugu laayay Shabeellada Dhexe, injineeradii iyo dhaqaatiirtii reer Hirshabeelle ee Muqdisho iyo Shabeellada Dhexe lagu xasuuqay, dhallinyaradii kabahooda lagu aasay ee lagu laayay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, duulaankii lagu qaaday hoyga Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, is-hor istaaggii safarkii Beledweyne iyo Kismaayo ee madaxweynayaashii hore, iskudaygii dil ee madaxweynayaashii hore iyo rasaastii lala dhacay siyaasiyiin iyo shacab dhigaya banaanbax nabadeed, canshuurta cirka sare la geeyay ee caasimadda keliya ku eg, jidadka 4tii sane ee lasoo dhaafay xirnaa ee sababay in reer Muqdisho meedkooda garbaha ku qaataan, hooyooyinkuna waddooyinka ku umulaan, boobkii doorashooyinkii maamulada ee kooxda Farmaajo qabteen, xasuuqii Baydhabo iyo Dhuusamareeb, dilalka dadkii indhaha u ah bulshada, la dagaalanka dalalka deriska ah iyo colaadinta waddamada Carabeed ee saaxiibka la ah Soomaaliya iyo qaar kale oo badan. 77 gu'baataaha la hayaaye, markay taladu kuu soo gashaa taabka la qabtaaye. Runtii si weyn ayaa loogu diirsaday tallaabada ay qaadeen baarlamaanka Hirshabelle, kuwaasi oo fariin bilow u ah aargoosiga kooxda arxan daran ee weli sida sharci darada ah ku joogta madaxtooyada ka iba furay Jowhar. Waxay bannaanka keeneen runta oo ah in Farmaajo gobolkiisu dhacay, waxayna far waaweyn ku qoreen in qof uu wata aan laga rabin Hirshabelle, waxayna fariin u direen kuwa doonaya in Fahad boqor ka dhigo ee shahaadooyinkooda u gudbiya eedeysane Kulanajiis oo gacanyaro waa Fahadka ay gacantiisa ku maqan tahay Ikraan Tahliil Faarax. Soomaalidu waxay ku maamaadaa intii isku dan ah ayaa isku dal ah. Hirshabelle waxay u farjaawisay maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo si indhala-aana u hirgeliya damacii Farmaajo. Guudlaabana wuxuu bilada geesinimada, kartida iyo ninkarmeednimada ku hor qaatay Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo dadkoodu ku suntan ah habacsanayaal liita iyo kobaqaadyo aan dad iyo deegaan mateli karin. Geeska kalena, daawadayaal, haddeen eegno kulan dabaaldeg ah oo lagu hambalyeynaya 11-ka sanatar ee kusoo baxay kuraasta aqalka sare ee gobolada Waqooyi ayaa lagu qabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana kulankaasi laga diiwaan geliyey hadallo aan maangal ahayn oo laga baaqsan karay, islamarkaana dadka qaar u arkeen gaf loo geystay bulshada kasoo jeeda koonfurta dalka. Cabdi Xaashi Cabdilaahi, Cabdi Ismaaciil Samatar, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, Mahdi Maxamed Guleed Khadar, Cismaan Abuukar Dubbe iyo kuwo kale oo mikrofoonku qabsaday waxa ay sheegeen inay wixii hadda ka dambeeya u adeegi doonaan dadka ay matalaan, qadaadweyntana koonfurta ay kasoo dhicin doonaan xaqa Somaliland. Waxa ay isku dhaarsadeen in Somaliland u cadgooyaan. Waase yaabe, halkuu yaallaa xaqa ka maqan Waqooyi? Ma Muqdisho? Siyaasiyiinta Somaliland waxay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ku laba canleeyaan canshuurta laga qaado hooyooyinka wadooyinka caanaha ku gada ee cadgoynta ay sheegayaan. Ma in lacagta xoogga looga qaado hooyooyinka gobolka Banaadir laga quuto Waqooyiba? Siyaasiyiinta Somaliland ee isugu yimid Muqdisho kama aysan hadlin raafka iyo bahdilka shacabka koonfureed uu kula kacay maamulka Somaliland Laascaanood, taasi oo ka dhigan in ay dan ka lahayd waxa deegaanka ay sheeganayaan in ay matalaan loogu geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ka mid ah shakhsiyaadka hadlay, wuxuu horey u sheegay in la joojiyo dhammaan deeqihii dibadda, taasi oo ka dhigan in dowladda dhan biilato 14-ka milyan. Miyaysan ahayn in shacabka Muqdisho isweydiiyaan waxa maalkooda dadka ku shubay kadibna loogu dul daacdaacsaday? Doorashadii aqalka sare ee gobolada Waqooyi, ergada ayaa wejiga qarsanaysay. Ma aha cabsi amni iyo baqdin Shabaab keliya, waxay iska bedeleen magacyada rasmiga ah, wejiga ayay qarsadeen si ay lacag qaadasho kadib dib ugu laabtaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Siyaasiyiinta gobolada Waqooyi ma jiro mid tegi kara deegaanka ay sheegayaan inay matalaan. Mid kasta markuu maalmo joogo inuu toobo keeno dibna u laabta ayaa u qorshaysan. Guud ahaan, daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambareelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faadida lagu gudbiyo commentigan aragtidaada inagula wadaag. Waa ku mahadsan tahay, daawada, daawashada muuqaalkan aad daawatay. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.